Dagaaladii 24-kii saaca ugu dambeeyey ka dhacay Marinka Gaza, halkaas oo sidoo kale geerida Falastiiniyiintu cirka isku shareertay. Israa'iil ayaa wada duqayn, sidoo kale waxaa socda iska horimaadyo u dhexeeya xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu haynaa golaha wasiirada Israa'iil oo goordhoweyta qaraar cad ka soo saaray qorshaha lagu aqoonsanayo dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu ay yeelanayaan. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Aanu ku hormarno Gaza. Waa maalintii 134aad, iska horimaadyo ayaa soconaya. Militariga Israa'iil ayaa goor dhoweyto war ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen khasaaro ballaaran oo soo gaaray ciidankooda 24-kii saacee lasoo dhaafay. Israa'iil waxay qiratay in 20 askari lagaga dhaawacay dagaalada ugu dambeeya ee ka dhacay Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in militarigu ay xaqiijiyeen, gaar ahaan qaybta gurmudka degdega ah, in 230 howlgal oo gurmad ah oo lagu soo daabulayo dhaawacyo laga fuliyey Marinka Gaza tan iyo 27-kii Oktoobar. Waa markii uu bilowday duulaanka ka socda Marinka Gaza. Macnaha waa garan kartaa 230 howlgal oo keliya in lagu soo badbaadiyo askarta dhaawaca. Cadadkaasi marka waxaa laleeyahay waa uu ka badnaan karaa khasaaraha Israa'iil ay sheeganayso maalin kasta oo ah laba askari baa naga dhimatay, shan askari baa naga dhimatay. Iminka waxaa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay 20 ayay qaratay Israa'iil askarteed in laga dhaawacay. Ma jiro wax weyn oo maanta ka soo baxay xoogaga iska caabinta Falastiiniinta. Waa inta aynu barnaamijkan wadno, inkastoo guutooyinka Saraaya Alqudus si kooban ay ugu sheegeen wakaaladda wararka Falastiiniyiinta in ay socdaan isku horimaadyo culus kana socdaan Khan Yunis. Maalmihii ugu dambeeyey Khan Yunis waxay ahayd xudunta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Israa'iil dhinaca kale waxay wadaa abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan in duulaan militari ay ku qaado magaalada Rafax, inkastoo laga digayo. Laakiin waxaa laleeyahay berri oo Isniina ayaa laga sugayaa militariga Israa'iil qorshaha dagaalkan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu sheegayo in wax kasta oo dhaca ay duulaan ku qaadi doonaan magaalada Rafax. Laakiin arrinta ugu yaabka badan waxay tahay wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa isagoo la hadlayay warbaahinta gudaha Israa'iil wuxuu yidhi: xitaa haddii la soo daayo maxaabiista, ma joojin doonno duulaanka ka socda Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax. Macnaha xitaa haddii la soo daayo maxaabiista Israa'iil laga haysto Rafax, waynu weeraraynaa. Taa marka maxaa loo fasiran karaa arrintaas? Marka waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Wuxuu leeyahay horta maxaabiist aan soo daynayna ma jirto. Maxaabiista waxay ku soo bixi karaan ama lagu soo dayn karaa waa in uu dhacaa heshiis, maxaabiista ku jirta jeelasha Israa'iil la soo daayay, ciidankoodana ay la baxaan. Laakiin waxaan soo daynaynaa maxaabiista keliya, waxaas ma jirto yidhi. Rafaxna wuxuu yidhi waxaa ka socda marka Israa'iil waxay maagan tahay waa isirsifayn. Wuxuu yidhi Israa'iil markii hore waxay ka soo qaaday dagaalka waqooyiga Marinka Gaza, dadka waxay ku tiri koonfurta u qax, waa soo laaban doontaan. Koonfurtii bay dadku tageen, kadibna koonfurtii weerar ka wadan. Hadda koonfurta waa xaggee? Waa Khan Yunis, magaalada Khan Yunis. Dhinaca Rafaxna waa koonfurta, laakiin waa xadka Masar. Marka wuxuu yidhi meesha Israa'iil waxay ka wadaa waa isirsifayn dadka Falastiiniyiinta, laakiin waxaa naga go'an in ciidanka Israa'iil aan la dagaalano yidhi. Warkaas waa warka ugu dambeeya arrintan ku saabsan. Waay waxaa inoo soo socda sheeko ku saabsan golaha wasiirada Israa'iil oo goor dhaweyto qaraar ka soo saaray qorshaha la doonaya in lagu aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Laakiin waxaan ku hormaraynaa khasaaraha dagaalka aan kusii soconno. Waaxda u qaabilsan warfaafinta Marinka Gaza ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil 24-kii saacii lasoo dhaafay 29 guri ay burburiyeen Marinka Gaza, iyagoo adeegsanaya cagaf cagaf. Waxaana leeyahay taasi sidoo kale waxay dhalisay dhimasho soo gaartay burburinta guryahaasi, oo dadka qaarkiisa la sheegay in ay ka soo horjeedeen guryahooda la burburiyo. Sidoo kale waxaa tani hareer socota duqaynta ba'an ee Israa'iil ay wado. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay waxay ku sheegtay in 24-kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil 13 xasuuq ay ka geysatay Marinka Gaza. Waxaa ku dhintay 127 qof, 205 qof ayaa ku dhaawacmay. Tani waxay ka macno tahay geerida inay cirka isku shareertay guud ahaan Falastiiniyiinta. 28,985 ayay maraysaa. Dhaawacuna wuxuu marayaa 68,883 qof. Arrinka kale soo baxay waxaa ka mid ah arrimaha haddaynu ku soconno khasaaraha iyo wararka ku saabsan arrimaha bini'aadamtinimada.
Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa waxay leeyihiin cisbitaalka Al Amal ee ku yaala Khan Yunis ee koonfurta Gaza, ciidanka Israa'iil waxay ku hareereysan yihiin maalintii 27aad, macnaha bil bay ku dhowdahay intay ku hareereysan yihiin. Waxaana leeyahay sidoo kale waxay bartilmaamaysanayaan qaybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay, gaar ahaan dabaqa afaraad oo la sheegay qolalkii ku yiri halkaas in laga wada cararay, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay toos u tooganayaan qof kastoo dhaqaaqaya oo qaybtaasi ku sugan. Ururka Bisha Cas waxaa kale uu sheegay in ciidanka Israa'iil sidoo kale ay duqeeyeen haamihii shidaalka ugu jiray cisbitaalka, taasi oo keentay in matooradii badankooda ay damaan. Waxaana ay dalbanayaan in Israa'iil ay joojiso arrinta ku saabsan beegsiga goobaha caafimaadka. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, waxaan ku hormaraynaa goor dhoweyd golaha xukuumadda Israa'iil ayaa waxay u codeeyeen qaraar ay kaga biyo diidayaan gebi ahaanba waxaa la yidhaahdo Falastiin in la aqoonsado. Arrinta marka waxay kaga jawaabayaan waxaa socda qorshe hadda ka hor dhowr jeer baan ka warramay, Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku ay leeyihiin waa in la helaa dowlad Falastiin ay leedahay. Daawadayaasha intaanu la socon, haddaan waxay dib u xusuusino ama aan la socodsiino meesha ay wax marayaan, Ingiriisku wuxuu qabaa in la helo dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin oo Gaza iyo Daanta Galbeed laga sameeyo, iyadoo la tix raacayo heshiiskii Qaramada Midoobay ee 1967-dii soo baxay ee ahaa Falastiin waxay ka koobnaanaysaa marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus. Laakiin Israa'iiliintu waxaas o dhan way kasoo horjeedaan. Heshiiska marka Britain waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas oo dhan inay ka baxaan marinka Gaza. Arrintaas marka Falastiiniyiintu waa kasoo horjeedaan, gaar ahaan Xamaas. Kooxdan Maxamuud Cabbaas uu hogaamiye ee Ramalo degan waxba kama qaban ayagu taas. Waxay u arkaan Xamaas inay ayaga liddi ku tahay. Haddii maanta doorasho laga qabto dhulalka Falastiiniyiinta oo idinla, waxaa laisku raacsan yahay Xamaas inay guulaysanayso. Marka Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa Fatax iyo xukuumadda Falastiiniyiinta ee Ramallah degan, waa Daanta Galbeeda la haysto, iyagu waxay u arkaan Xamaas inay ka sumcad badan tahay, isla markaasina ay u taagan tahay qadiyadda Falastiiniyiinta. Dadka Falastiiniyiinta sidaas u arkaya. Marka Maraykanku marka wuxuu wataa qorshe ah oo Madaxweyne Biden uu soo jeediyey, Daanta Galbeed iminka goobaha ay degan yihiin dadka Yuhuudda in sidooda loo daayo, bariga magaalada Qudusna aysan noqon caasimadda, laakiin Gaza iyo inta kale oo soo hartay ay noqotaa dowlad Falastiin ay leedahay, Xamaasna kuma jirtaba meesha. Arrintaas marka waddamo badan baa u guuxaya in dowlad Falastiin la helo. Turkiga iyo waddamada Islaamka iyo waddamada Carabtuna waxay qabaan qorshaha Ingiriiska inuu yahay kan ugu roon, inkastoo arrinta Xamaas Turkiga uu ka biidiidsan yahay oo Turkiga uu leeyahay dadka Falastiiniyiinta ayaga iskala go'aan ciddii hogaaminaysa iyo ciddii mataqaanaa maamulka uu ka koobnaanayo, ayagaa iskale ha loo daayo, laakiin waa in la helaa dowlad Falastiin, bariga magaalada Qudusna ay noqotaa caasimadii Falastiin. Marka waxaasoo dhan baa socda. Israa'iil marka arrintaasi ka hor timid, golaha wasiirada Israa'iil waxay leeyihiin ma jiri karo waxa la yidhaahdo dowlad Falastiin qorshe lagu dhisayo gebi ahaanba. Waxay yidhahdeen go'aan aan loo dhammayn, macnaha annaga haddaan kala tashan waxaas waxba kama soconayaan bay leeyihiin. Maxay isku halaynayaan? Dabcan waxay isku halaynayaan awooddooda iyo waddamadan taageersan iyo cid ku qasbi karta inaysan jirin. Marka waxay taagan yihiin haddii arrintaasi loo baahan yahay waa in la helaa wada hadal. Tan kale waxay yidhahdeen arrinta la yaab kale, 7-dii Oktoobar xasuuqii naloo geystay waa weerarkii duufaanta Al Aqsa, miyaa Falastiiniyiinta abaalmarin looga dhigayaa in ay helaan dowlad? Hadalkaas marka maxay kaga jawaabaysaa Israa'iil? Waxay kaga jawaabaysaa dooda ah dagaalkii 7-da Oktoobar miiska wuxuu soo saaray qadiyadda Falastiin, ayadoo la iska iloobay oo faylashii la iska geliyey miiska hoostiisa ama qaanad la iska geliyey oo ay booraysteen faylashii iyo malafkii ku saabsanaa qadiyadda Falastiin, ayaa waxaa jirta dood odhanaysa dagaalkii 7-da Oktoobar wuxuu dib u soo kiciyey qadiyaddii Falastiin. Israa'iil marka waxay leedahay annagaana la xasuuqay, marka ma lagu abaalmarinaya? Waayo, qodobkaasna halkaasaan kaga baxno. Dhinaca kale, Sacuudiga ka hor 7-da Oktoobar waxaa aad u dhowaa in xiriir dhanka diblomaasiyadda uu la yeesho Israa'iil.
Arrintaas meel fiican bay maraysay, Maraykanka ka shaqaynayey, guddiyaa la magacaabay, wasiire ka tirsan Israa'iil ayaa booqday Sacuudiga, sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Sacuudiga ayaa booqday Israa'iil. Arrintii way soo dhowaatay, laakiin weerarkii 7da Oktoobar arrimahaasi daaqadda ayuu ka saaray. Hadda marka wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa waxa uu maantay sheegay, isagoo la hadlayey mid ka mid ah warbaahinta Sacuudiga, in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan waxa la yidhaahdo xiriir dhanka diblomaasiyadda oo Sacuudiga ula yeeshay Israa'iil ilaa la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo rasmi ah. Marka wuxuu yidhi haddii la aqoonsado dowlad Falastiin oo rasmi ah, waxba kama qabano inaan xiriir la samaysano Israa'iil, laakiin waa in dagaalka la joojiya, waa in la joojiyaa barakicinta dadka Falastiiniinta lagu hayo, waana in la helaa dowlad Falastiina. Markaas ayaan ka wada hadli karnaa waxa la yidhaahdo xiriir dhanka diblomaasiyadda oo dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan Yeman oo Xuutiyiintu ay sheegeen in ay ballaarin doonaan weerarada ka dhanka ah Maraykanka iyo Britain, iyo Xisbullah oo gantaalla ku garaacday dhanka Israa'iil. Laakiin intaynu ku jirno wararka dhanka diblomaasiyadda, warbaahinta waddanka Ruushka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Sputnik, ayaa war ay goor dhaweyta faafisa waxay ku sheegtay in Ruushka uu ku marti qaaday magaalada Moscow shir ay iskugu yimaadaan madaxda ururada Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta oo ka hadlayey shirka Munich ka socda ee dhanka ammaanka ayaa waxa uu sheegay in dhammaan garabyada Falastiiniyiinta ee siyaasadda iyo kooxaha hubaysan ay iskugu tegi doonaan magaalada Moscow 26-ka bishan February. Wuxuu ku sheegay arrintaas inay tahay casumaad ay ka heleen dowladda Ruushka. Arrintaas marka waxaa loo fasiranayaa, sida ay sheegayaan ilawareedyo kala duwan, in Ruushka uu doonayo inuu madeeyo ururada Falastiiniyiinta. Shatax marka wuxuu ka hadlayaa, waa ra-iisul wasaaraha Falastiin, in Xamaas ay kasoo qaybgeli doonto kulankaasi in kale. Marka wuxuu leeyahay Xamaas waxay ka mid tahay dadka Falastiiniyiinta, shirkanna waa tegi doonaa buu yiri dhammaanteen, inkastoo weli Xamaas aysan ka hadlin, laakiin haddana qorshahan waxaa loo fasiran karaa Ruushka ayaa wuxuu wadaa qorshe ballaaran oo qayb ka yahay oo ah in la helo dowlad Falastiiniina. Marka waxay arrintaasi ku xiran tahay in la helo, in la mideeyo Falastiiniyiinta, ururada Falastiiniyiinta kala duwan, ha noqoto Jihaadul Islaami, Xamaas ha noqoto, Fatax Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo, iyo ururada yaryarkaa oo dhanba in la mideeyo. Inkastoo dagaalka lagu midaysan yahay, laakiin haddana siyaasadda in lagu midoobo oo markaasi doodooda ay noqotaa dooda xooggan Falastiiniyiinta. Sidaan la soconana, Xamaas qodobadii ay soo gudbisay waxaa ka mid ahaa Ruushka inuu qayb ka noqdo damaanaad qaadka heshiiska xabajoojinta dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Macnaha Maraykanka markii hore asagaa waxaan waday dowlad Falastiina iyo heshiisiinta iyo wadaxaajoodka iyo qorshaha nabadda iyo dib u xalinta mushkiladda gaamirtay Bariga Dhexe, iyo hadda Ruushka way Maraykanka la aamini maayay leeyihiin. Marka Falastiiniyiintu dagaalku qayb ka yahay. Xamaas waxay leedahay Israel Ruushka Sergey Lavrov in la helo dowlad Falastiin ay leedahay. Waaye dhinaca Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta haddii aynu eegno, iska horimaadi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in saaki ay ka dhaceen xerada qaxootiga ee Tulkaram ee ku taal waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa waxay sheegtay in laba wiil oo dhalinyaro ah oo Falastiiniyiin ah saacadihii hore saaki ciidanka Israa'iil ay ku toogteen halkaasi. Waxaana tani ay ka macno tahay in 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey 398 qof, waa 400 oo qof, in lagu dilay Daanta Galbeed. Marka dooda Falastiiniinta waxaa kaloo ka mid ah, Israa'iil waxay leedahay waxaan la dagaalamaynaa Xamaas. Haddaba marka Daanta Galbeed Xamaas kuma sugna, inkastoo ururo ay jiraan gacansaar ay leeyihiin, laakiin Xamaas Qasay ka dagaalamaysaa. 400 oo qof baa lagu dilay marka Daanta Galbeed tan iyo 7dii Oktoobar. Waa dooda Falastiiniyiinta arrintaas ay ka qabaan. Waa tahay, dhinaca Yeman baynu eegaynaa, xiisaddu way kasii daraysaa. Shalay waxaan idiin soo gudbinay warbixin xasaasi oo ku saabsanayd, haddii aad daawan dib aad u daawan kartaa barnaamijkeennii, Xuutiyiinta oo la wareegay maamulkii iyo awooddii Badda Cas. Markaynu sidaas leenahay maxay tahay? Sidaynu kasoo xiganayna khubarada, waxaa laleeyahay maraakiibtii maraysay Badda Cas mid kasta wuxuu leeyahay Israa'iil xiriir lama lihi, Maraykan xiriir lama lihi, Ingiriiska xiriir lama lihin, shaqaalaha saaran waxay u dhasheen waddankaas iyo waddankaas iyo waddankaas. Yacni calan cad oo nabadeed markii ay taagtaan bay marayaan meesha. Hadda Xuutiyiintu marka waxay leeyihiin waxaan ballaarin doonaa jawaabta aan ka bixin doono.
Weerarada duqaynta ah ee Maraykanka iyo Britain ay ku hayaan saldhigyada waddanka Yeman aynu ku leenahay. Safiirka Xuutiyiinta u fadhiya waddanka Iiraan, Ibrahim Moxamed Al Dilami, oo la hadlayey warbaahinta gudaha ee waddanka Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA, ayaa maanta waxa uu sheegay in ciidanka Yeman ay sii ballaarin doonaan howlgallada ay ka wadaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta, iyadoo arrintan ay gashay, buu yidhi, bishii shanaad go'doominta maamulka gumaysiga Israa'iil uu ku hayo Marinka Gaza. Ninkan wakiilka u ah Xuutiyiinta ee waddanka Yeman oo ku tilmaamay ciidamada Xuutiyiinta inay yihiin ciidankii difaaca ee waddanka Yeman, waxa uu sheegay in hadda ay beegsan doonaan danaha Maraykanka iyo Britain ay ku leeyihiin gobolka. Si gaarana waxa uu sheegay in ay tani noqon doonto mid xanuun badan. Lama oga marka arrintan waxa ay tahay. Danaha Maraykanka iyo Britain dabcan saldhigyaa ku yaala meelaha dana kale ku leeyihiin Bariga Dhexe, laakiin hadda wuxuu leeyahay waan ballaarin doonaa dagaalka, waxaanuna beegsan doonaa danaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee Bariga Dhexe. Waaye kaasina wuxuu ahaa safiirka Xuutiyiinta ee waddanka Yeman, Ibrahim Moxamed Al Daylami, oo warbaahinta la hadlayay, gaar ahaan wakaaladda wararka ee IRNA.